Wax Soomaaliya dowladda iyo dal iyo dad cid ka madax uhu madaxtooyada Soomaaliya ma joogta ayaan 100 mar ku celiyey. Way ifahmi waayeen dadku. Markaan saas leeyahay, qabiil kasta iyo qolo kasta dhulkii ayay qayb ka mid a haysataa. Madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeyn bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, guddoomiye baarlamaan bay leedahay, guddoomiye ku-xigeyn bay leedahay, golo wasiiraa jira, ciidan baa jira, xafiisyo iyo maamulaa jira, dekeday haystaan. Marka ninka noocaasa, nin kale marka madaxweyne ayaan kuu ahay kulana tashamaayo. Hadda waxau leeyahay madaxweynaan kuu ahay kulana tashamaayo. Caqliga noocaasa marka maxau yahay? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, caqliga noocaasa qofka uu ku jiro yaa dalkan jabay oo baaba'ay oo gumoobay. Waxau leeyahay waxbaan ka qabanayaa. Waa been, waa been, waa been. Naclatalla cala alkaadibiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oo la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii Juun oo maanta 22-eed, caawana 23 noqonaysa. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedi doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaad, kooxda joogta madaxtooyada Soomaaliya oo Xasan Macalin Gurguurta horkaco waxay ku andacootay oy ku andacootay oo ku andacootay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaan waaran u jarnay, meel u tegi karaa ma jirto, adduunka dhammaan ka xirnay. Kenya u yimid, wuu ka tegey, wuu ku soo laabtay, Imaaraadow tegey, Kismaayow tegey, Kenya ku soo laabtay, maanta Gorowow ka tegey. Shirar waaweyn ayuu madaxda Puntland uu kula leeyahay halkaas oo looga talinayo aayaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaamna waa ninka ugu muhiimsan wax alla waxa maamul goboleeda, ninka ugu muhiimsan weeye. Waa nin aan beenbeen iyo waxyaabaha xumo maaragta dadku ku saqajaamaan aan raadinayn. Madaxnimada Soomaalidoo dhamaa jecel, laakiin asagu waa nin meel loogu hagaagan la yaqaano. Marka saas ayay waxay ku aan ku celiyey, 50 mar ku celiyey, wax Soomaaliya dowladda iyo dal iyo dad cid ka madax uhu madaxtooyada Soomaaliya ma joogta ayaan 100 mar ku celiyey. Way ifahmi waayeen dadku. Markaan saas leeyahay, qabiil kasta iyo qolo kasta dhulkii ayay qayb ka mid a haysataa. Madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeyn bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, guddoomiye baarlamaan bay leedahay, guddoomiye ku-xigeyn bay leedahay, golo wasiiraa jira, ciidan baa jira, xafiisyo iyo maamulaa jira, dekeday haystaan. Marka ninka noocaasa, nin kale marka madaxweyne ayaan kuu ahay kulana tashamaayo. Hadda waxau leeyahay madaxweynaan kuu ahay kulana tashamaayo. Caqliga noocaasa marka maxau yahay? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, caqliga noocaasa qofka uu ku jiro yaa dalkan jabay oo baaba'ay oo gumoobay. Waxau leeyahay waxbaan ka qabanayaa. Waa been, waa been, waa been. Naclatallah cala alkaadibiin, naclatallah cala alkaadibiin, naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaalaha Ilaahay nacladiisa ku dhacday. Waxaa kaloo jiroon qodobka kaloon rabaa inaan galo. Maalmahan waxau lahaay Xasan Macalin Gurguurta iyo kooxdiisu waxay lahaayeen waxaan rabnaa inaan wadahadal la galno kooxdii ayaan dhoweed Hudheel Jasiira ku shirtay oo madasha la baxday oo badbaadada madasha ayaan maaragtay ay wadahadal la gelaynahay lahaayeen. Xasan Macalin Gurguurta waxau damcay inuu nimankaa bal wadahadal la galo, kooxdiisii baa diiday. War weynaan haayaa caawa. Waxay dhaheen haddaad wadahadal gasho oo nimankaa hor fadhiisato, xakuumadda waa la beddelaa. Kooxdiisiibaa ku odhanaysa ra-iisul wasaaraha waa la beddelaa, waa la eryaa. Annaka haddaan nahay wasiiro, haddaan nahay wasiirre ku-xigeyn, haddaan nahay agaasimayaal, soo noqon mayno, waa nala eryayaa. Nin baawerla ayaa imaanaya oo beesha caalamka iyo maxuu ahaa oo Xalano fadhida iyo maamul goboleedyada.
Sida Jubbaland iyo Puntland iyo madasha iyo dadka kale oo ummadda Soomaaliyeed, nin la keenaa imaanahoo nin muhiina ah, ninkaasuna ma ogolaanayo adigu inaad talada iska lahaato. Hadda talada adaa iska leh, naga jooji. Asagiina waxaa haysta barashar adag ayaa haysta. Halkaas ayuu marna xagga u carara, marna xagga usoo carara, mar xagga ku carara, mar xagga ku carara. Waxaa kaloo jira Balcad iyo Afgooye kooxdaanu ma tegi karto, meel ay ka talida ma jirto. Aeroboorka Muqdisho ayay diyaarad ka raacaan, markay ka raacaanna haddana waa ku soo degaan, wax dhula ma mari karaan. Wararka aan helaya waxay sheegayaan inaysan ciidamada mushaar u hayn dagaalama, saadkoodii inay mar hore gateen, in ciidamadii niyad jabeen, xaasaskoodii inay bakbaktinayaan, wax alla waxay la joogaan inaan la arag. 3dii sana iyo jarjarkii ay meesha joogeen, wax alla wixii dhaqaalaa oo meesha soo galay oo cashuur loo qaaday oo caalamku keenay oo ay meelo kale ka dhaceen, wixii dhulka lagu xaraashay, dadka laga barakiciyo masaakiinta aya kaa fogeysta. Almiino dhulkii waxay ka fogeeyeen, hadday dadkana meelo kale ay dejiyaan oy wax u dhisaan, ayakana ay maaragtay xataa ama hal deka dhisaan ama hal aeroboort dhisaan ama hal jid dhisaan ama ciidan dhisaan, xataa niman jiray ahaa lahaayeen. Wixii oo dhan waa la fogeysto, waa la dhacay. Xaggee marka bal waxaad rabtaa inaan ou yiraa meeshiyaan jooga, dalkiiyaan afduuba, cidna wakiil kama ih. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaa noocaasa ka waran. Haye, nin marka asagii maamul goboleed oo dowladda oo waxau leeyahay yaa la tashan maayo. De marka caqligaasu maxuu yahay? Marka xaggee caqligaasu ka socdaa? Caqliga noocaas maxuu yahay? War horta waxaan caqli mala miya waxaa noocaanu? War waxaan dalkan laga hor wareejiyo, dalkaanu dal baktiyey oo jabay weeye. Wuxuu u baahan yahay nin odaya oo caaqila oo sharaf leh oo isku jiida oo dadka heshiisiiya oo dadka hubka ka dhiga oo muxuu ahaayey maamul goboleed kasta meeshiisa ku kaba oo dadka la walaaleeyo oo dadku inay is aaminaan. Hadda cid la aaminaa ma jirto, cid la aamina ma jirto, cid la aamini karaa ma jirto. Ilmihiisi iyo naagihiisi iyo isagiiyo meel walba firxanayo oo baabuur buruufa ku ordaya, dadkina waa baqbaktinayaan oo waa dhammaadeen. Waxa noocaasa wuxuu leeyahay madaxaana cidda taageere, cidda ninka noocaasa taageere, noocan waxa taageera maxay yihiin? War dadkaa maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ay jawaab isoo siiyaan. Ninkan dadka taageera maxay yihiin? Anaa jawaab bixinay. Waa dadaan jirin, waa dad xoolaa, waa dadaan xishoon, waa dadaan waxba garan. Hal nimoo dhahaa ma jiro. Waryaa, naga daa, waxaan ma soconayaane, naga jooji, waxaan waa ku fashilanay, aan waxa dhinac kale u rogno, mid odhanayaa ma jiro. Waxaan rabaa kilibkan in caalamka loo tuuro, loo turjumo, Soomaalida meel kastoo joogta, maamul goboleedyada iyo cid kasta oo siyaasiya, cid kasta oo wax garanaysa, cid kasta oo damiir Soomaaliyeed leh ha loo tuuro. War fekerkan wax ku qaybsada aan ka hadlayno, sida Soomaaliya lagu badbaadin karo waa qof xishoonaya oo damiir leh oo wax taraya oo Soomaali isku jiida oo Soomaali walaaleeya. Soomaali waa jabtay, waa gumowday. Soomaali waa gumowday, waa jabtay. Nin kasta meeshuu joogo ku baaba'ay. Dadkii meel kastay qaxayaan, dadkii waa baqbaktinayaan. Haye, wixii la helana waa la fogeysanayaa. Maxaa la rabaa marka oo warka ku soo gaabinayaa? Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, ummadda Soomaaliyeed wax badan baan inla hadlay, wax badan baan inla hadlay. Maamul goboleedyadana waxaa loo sameeyey, Farmaajo wuxuu isku dayey inuu Soomaaliya qori ku afduubo ayuu isku dayey. Maamul goboleedyadaas haddaysan jirin, waxa weeye waa u afduubi lahay, qoriguu ku afduubi lahay dalka. Markaasuu qofkau rabana dili lahay, qofkau rabana dhici lahay, qofkau rabana xidho lahay. Kanuuna waxa weeye wax alla wixii Xamar joogay wow qashay. Hal qof ahoo la qalanu ma joogto Xamar. Qof la barakiciyey, qof la dhacay, qof la xirtay, qof carartay, halkaasaa dadkii marayaan iyo qof bakbaktinaysa.
Waxaan ku soo gebagabaynaa: Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, hogaamiye nasaba oo sharaf leh oo xaqa Ilaahay ku dhaqa Allah u soo diro. Ilaahay Soomaaliya siday tahay si ka khayr badan baan Ilaahay uga baryay. Waxaan Ilaahay Soomaaliya ka hor wareejiyo. Ilaahay si deg dega waxa kan Soomaaliya hauga hor wareejiyo. Wax khayr leh ayaan Ilaahay u baryay inuu Ilaahay Soomaaliya usoo diro. Ilaahayow Soomaaliya iska saamax. Ilaahu Soomaaliya iska saamax. Ilaahu Soomaaliya iska saamax. Ilaahu Soomaaliya cafi. Ilaahu Soomaaliya imtixaanka ka dulqaad. Ilaahayow, markay kugu caasiyoobeen oy xaqaadii diideen, islaamna ay yihiin, ayaad ganaaxday. Ilaahu ganaaxa Soomaaliya ka dulqaad. Ilaahu Soomaaliya ganaaxa ka dulqaad. Ilaahayow, waxaan kaa baryay inaad Soomaaliya aad ganaaxa ka dulqaado. Sidaasaan ku dardaarmay. War gacnaha isqabsada, waxaan meesha ku jirana ha layska eriyo si deg degana. Qolo walba oo isu tagta sidii Soomaali loo badbaadinaya ha laga shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.